Qoraal ay si wada jira u soo saareen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Somaliland, islamarkaas ay ku saxeexan yihiin labada wasiir, taasoo lagu socodsiiyey guud ahaanba kuliyadaha caafimaadka ee soo saara dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaad, ogeysiina la siiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaa lagaga hadlay qiimeyn lagu sameeyey 10 kuliyadood oo bixiya aqoonta caafimaadka ee guud ahaanba dalka. Waxaa la sheegay in qiimeyntaas ay sameeyeen guddiga tacliinta sare iyo guddiga mihnadlayaasha caafimaadka, taasoo socotay intii u dhexaysay 27-kii bishii Sebteembar ilaa 24-kii bishan Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Qiimeynta ayaa la sheegay inay wasaaradahaas ku weherinayeen khubaro caafimaad oo dibadda ka yimid. Natiijada qiimeyntaas ayay xukuumaddu ku sheegtay in kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Edna Aadan iyo jaamacadda Burco ay keliya si buuxda usii wadi karaan soo saarista dhakhaatiirta caafimaadka. Xukuumadda ayaa sidoo kale jaamacado iyo kuliyado bixiya cilmiga caafimaadka oo ku yaala Hargeysa, Burco, Boorame iyo Gabiley u qabatay inay muddo sannad ah ku tayeeyaan inta ka dhiban ee ay khubaradu u tilmaantay, halkay qaar kalena sheegeen inay qiime rasmi ah ku samayn doonaan sannad kadib. Kuwo kale ayay xustay xukuumaddu inaanay diyaarba u ahayn inay soo saaraan dhakhaatiir dhinaca caafimaadka. Saab TV ayaa xidhiidho kala duwan la sameeyey mas-uuliyiinta labada wasaaradood si aan faahfaahin dheeraada uga helno qaabka loo dhaqangelinayo go'aamadan cusub, balse waxay noo sheegeen inay wakhti kale sharaxaad dheeriah bixin doonaan. Somaliland ayaa waxaa aada u liita adeegyada caafimaadka, waxaana intaas dheer iyadoo qiimaha dadka laga qaadana oo aada u sarreeyo, iyadoo tayada dawooyinkuna walaacooda leeyihiin. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.